Adiga bay.
Khadra.
Khadroy, ani waxaa dhaha guriga waa shiidi lahaa, miila qabtaa?
Hay.
Aba horta miila qabtaa? Arjiriya ahaa, ma ogtahay? Wallaahi inaa lagu hergelaynaa ku dhaha guri layga soo saaraa. Wallaahi inaa laba xayawaan isku dhex wareysanayna ku dhaha.
Tuuryada adduunka dhicilade.
Maalina uniformka iskuulka dugsi sare leeb usoo xiran lahaa, intaa bur usoo marsado.
Heeway, style yacni asoo rabe si xun u gashano. Soomaan style.
Haa.
Haye, dhibka saas waano.
Waa si aa ugu naagtaas feeraha weyn guriga kuma jiraysa, adna maxaa kartaa?
Ee naagaha ayagaaba isku jabshaan baa naagaha markino adi qaarkood ma aqaan qalbiga aaba si kale ka ebo because alaab oo naag uu ku qabayeba raali ugu tahe, bismillah, ruux raali.
Arka laga soo tuuro abo waa gelaya ninka asoo dhareerayo oo leedahay ninkaan dharka ka dhigtay ka dhig waa gelaya.
Ha abaa wallahi dumar daanahna ma aragtay annaga isku cadow eh wallahi.
Haa.
Hal midna waa ogaanaye. Maantay halkaa markaa iska fadhiisid cid ku salaamaysa ma jirto. Maanta markii la maqlo hiblaayi hebel wuu wada socdaa, markaasaa naagtii adduunka joogta rarka soo qaadane. Intuu hadda halkaa iska fadhiyey, intuu halkaa iska fadhiyey, qof wareysanaya ma jirto, inuu waalayaha loo yaqaanaa, ma fahanti? Caawa haddii la dhaho ninkaasi heblaayo waa wada socdaa, ninkii dhayman qashin la dhex dhiguu noqonoo waaba la faagaya.
Haa, way u fafakanayaan marka das waay marka naagaheena Soomaalida anaga isbahdiloono.
Haddaa hadda ka Haddaa hadda ka tagtid oo meel fadhiisatid, ninkii 4 cish kadib waa lasoo dhigaa. Maxaa raacaas?
Yaa waaye, maxaa dhahda?
May dadka Ilaahay amarkiisa waxaa ma aragtay balag loo dul suro qofkan.
Hadda waxay dhahday style ma taqaanaa nawaale alaabtaydii.
Ma ku fahmin, maxaa dhahda Nawaal? Marka ninka adi aragtid waa laga daba ordaha.
Masalan haddoo kalea waxaa la maqlayaa Nawaali hebelaa ishukaansaday, ma ogtahay? Hebel markuu halkaa iska fadhiyay naag salaad ka qaadaysa malaa. Naag walba waxay la war nagatay gaajay gaajadu dhashay, ma ogtahay? Maanta markay arkay ninka anoo leefleefayo garabka ku sita, ma arkeen ninkii daaqadaha looga soo booda albaabka haddaa ka xiro.
Sax.
Ee ninkaas shalay markuu banaanka fadhiyay maxaa ku dhacdeen?
Haa walaa, sax waa.
Soo challenge-ga way iska jecel yihiinba, marka sariirtaa saasaa keenaysa, mafahanteeday?
Ee, maya abaya, naagta nintaan ani martuu i furay naagta ma helinay. Martaa isqabno rabtaa lagu yiri bay soo wici jirta, anaa ogaa isaguu iga qari jira, soo ii sheegay markii dambe uu ii sheegay.
Marka sheekay adin kaartaas.
Ani ninta martaa naco naagta ma daba, naagaa ma daba ordaan, laakiin martii aan xilligaas aan rabo martaas u macaadaa ayata ma darata. Saas waa naagaha dhanaana saasa. Ninta martay naag ay aragto waa sii jeclaanay, nintiyaa sii jeclaanay.
Waa kula arag.
Naagtaana Challenge ku sameynaya, ma fahanta?
Aniga challenge-gaas
Ani hadda toor xaa dhacda ma taqaanaa?
Haye.
Ani xataa challengegaas waa aqaanaa, soo moodid?
Ma walaa challenge-gaas ma geli kari ani, dulqaadka ma hayo.
Anaa hadda toor, anaa toor xaa naagaha saasaa ani ahaa, ani xataa ahaa.
Haye.
Anaa toor waxaa dhalaatay saaid miihi. Hadda toor ani waxaa dhacday Liibiya joogda, fiiriya baayo, meel oo xoosha ista joodnay, safaraa sugaaya, doonaa sugaaya. Gabar oo reer waqooyi oo Isaaqa baa doonta igula jirtay, meesha ila joogta. Gabdho badan oo reer waqooyi ila joogeen meesha iyo gabdho badan oo Daarooda iyo aniga doonaad ku sugeyna, safaraad ku sugeyna meesha inaa Yurub kusoo talna. Liibiya ista joognay, meel oo doonta safarta lagu sugaya ista joogna. Marta gabdhihii marta wiilal oo reer waqooyiya baa meeshan ugula jira oo Daarood iyo Isaaq oo dhan iyo Samroon iyo waxaa la reer Xamar ma u badneen, hal iyo labay ahaayeen wiilasha reer Xamarta oo Hawiyaha ma u badneen. Adii wiilal badan oo reer waqooyi qowdhana iyo wiil labo afarto shanto xabo Daarood waxaasay ahaayeen. Gabdhahana gabdho Isaaqay ahaayeen. Gabadha marta gabadh oo Isaaqay ahayd, wiil oo waxay tahay marta wiilasha reer waqooyiga meesha u badan oo safarta nagula jiray oo meesha nala jooga Liibiyada, wiil oo tamida oo quruxloow eh oo Samaroon ahaa, wiil dheer oo madow ista ahaa, Samaroon oo ahaa. Marta gabadhan Isaaqda marta qolaas la seexan jirnay. Marta gabadhan Isaaqda eh waxaa artay nintan Samaroonta ayadoo taataadayso meesha uu ila jooday oo nala joodo wiilte. Ani awalkii hore ma rabin wiilte, si walaalnimaa ula sheetaysan jiray, yacni si walaalnimee meeshaas la joognay, walaalnimaa ula taftami jiray, wiilashaasuu ku dhex jiray, anna wiilashii baa ag fadhiisan jiray. Martay qayilayaan, martay meel iskula fadhiistaan, ay ku shiraan, ku sheeteystaan, waa istaag fadhiisan jiray. Wiilal badan oo qowdhan oo reer waqooyi ahaan waa istala sheetaysan jiray. Gabadhii waxaa arta marta ayadoo hal wiilasha wiiltan tamid ah Iyadoo istaataad ku haysaa ase gabadhan Isaaqda eh, ayadoo istaataad ku hayso ninta rabto oo fiirfiireysaa arto oo jecel. Xataa waxay usoo dirsatay gabar oo Daarooda ee saaxiibo ahaayeen ee hal joodare isla seexan jireen ee usoo dirsatay. Gabadha Isaaqdaa soo dirsayso, gabadhan Daaroodta oo Majeerteentay soo dirsay. Waxay dhahda, mataqaanaa, "Heblaayoy, nintan u tag, waxaa ku dhahdaa heblaayaa ku jecel oo taa heshay." Ani ma dhihi tiriye, tiri toos intuu uu tago waa ku jeclaa ma dhihi tiri, wax shoona dumara ahay. Marta adaa saaxiibtay igu sheegay tiri, ma darato. Marta gabdhahan marta ani qolaa la seexan jiray, gabadhan Isaaqda eh iyo gabadhan talo Daaroodta qolaa la seexan jiray. Ani oo majidhada eh mjeede, ani gabdhaha qolaa la seexan jiray. Dee haddaa qol la seexan jira, wax ma iga qarsanayan may dheh ilaa moota qoltaa la seexanayo wixii ku sheegayaan moo, anigana waa maqlaa, dhagaal leeyaa moo qalbi.
Sax.
Marka ayada tan gabdhihii iitoo sheeteysana oo qolta ku sheeteysaa oo midda Isaaqda ay dhehayso, qoftii ay ninta soo xaray qolta noo soo diri, kadibna u sheeg saaxiibtay taa hesha ku dheh, buuma sheega tarta ku dheh, iigu sheeg, ayadoo dhehaysaa maqlino. Tii Daaroodta marta wiiltii way doontay. Anigana wiilta si walaalnimaa u aqaana awal, misteri ma rabin awal, awal damac igama jirin. Martaa xan ku maqlay inay naagtaan rabto nintii, waaba jeclaada walaalay anigi. Anigii aba ninta jeclaaday marta arta naagta Isaaqda inay ninta istaataad ku hayso, ebalna ma rabineed. Martaa artay waa jeclaada ani xataa.
Maasha Allah, hayehe, intuu kula gaaray jacaylkii?
Idhegeyse.
Xanuun waa wallahi, isoo dhaaf.
Horta maxaa dhahay, yacni naagta oo Isaaqda eh nintii way dalbatay, wiiltana Samarono ahaa, way dalbatay. Gabadha Daaroodta ay u dirtay.
Ma qurux badnaa?
Gabadha Daaroodta ay u jeedaa ay u dirtay, waxay ku tiri, "Ii doon ninta." Gabadha oo Isaaqdaa dhehayso waxay ku tiri, "Ninta ii doon." Gabadha Daarood way baxday oo imjeeda ninta way doontay wiiltii, wiil oo Samaroon oo ahaa. Marta aniga waa wiilka waa aqaanaa, si walaalnimaa u aqaanaa, laakiin damac awal yacni rabitaan igama jirin. Si walaalnimo leh awal aan ula hadli jiray, walaalnimo yacni rabitaan awal uma qabin. Laakiin martaa sheetadan ogaaday naagtan inay nintaan rabtay, waa jeclaa ee leeda aan ogaaday. Maadaama qol la seexdo arrinteeda aan ogaaday, nintii anigii aba loof ku noqdaba walaaley tawarna baa Daradaas.
Maasha Allah.
Tasheetee.
Adigana ma u sheegatee?
Hortii dhegeysano, wiilti wiilasha ku dhex jira moota naagta Isaaqda ay rabtaa. Aniga awal midtoo ah, midtoo waaye, midtaan ay naagtaan jeceshaa, midtee waaye ani isdhahay moota. Gabadha Daaroodta martay ninta soo waday, wiilta Xamsaa la dhihi jira, Samaroon oo ahaa, way soo waday, gudahay soo gelisay qolta. Wiilta gabadha Daaroodta marta la hadashay, waxay ku tiri, "Saaxiibtay aa taa heshay, magaceeda ii sheeg," buu dhahay. Martaasay tiri, "Makuu sheegaya magaceeda, laakiin heblaayaa taa heshay, qof oo saaxiibana taa heshay camal way kugu haysataa, haddaa xola qabatata waran." Wiilkii marta wuxuu ku dhahay, "Magaceeda ii sheeg." "Magaceeda makuu sheegaya," bay tiri. Haye, kadibna wiilki wuxuu dhahay, "Waa mashquulsana oo ista baxaya, iga dhac camal no gabadhaas ani maxaa dhaca, waxaa sheetadana ila imaada camal." Gabadha Daaroodta oo imjeedu saas ku dhahaa mot wiilkaa soo xishoonaya. Markaasay tiri, "Maya walaa bilaa, arrintaas ta soo fikir, saaxiibtay way kuu haysataa, mana kuu sheegi karta hadda, xataa way isqarinaysaa camal." Ani marta wixii aa maqlowaa mahohe, wiiltii iyo gabadhii oo is agtaagan, tii gabadhii mjeeda Daarooteed iyo wiiltii Samaroonta oo sheetada loo sheegayo oo looga dhacayo, saaxiibtay kugu haysatee, maxaa ka leedaa la dhahayo, wixii aa maqlowaa maho ani. Wiiltii ani si walaalnimaa u aqaana maho. Wiiltii bartiyaanba ku jeclaadaba.
Ee adigana ma u sheegatay maadaama saaxiibo aheedeen oo iskaga dhaweydeen naagtaan adi?
Ma u sheegataa?
Haye, maadaama idinka saaxiibo caadi ah iska aheedeen, wiilka isku dhaweydeen.
Aniga iyo asaga iyada waa asi waa u sheegtay, laakiin muddaa anigana qarinaya jecel naagta camalaata maseere naagtaa Isaaqda, maadaamay qarinaysa inay u sheegatay ina rabin ay saaxiibteed u darsay u dadarsatay. Anigana dee waa jeclaada wiilka, laakiin uma sheegan, hore ugama sheegan, maadaama uga dhawaayo oo aniga asa asxaab aan ahayn, hore ugama sheegan, waan qariyey. See naagtaan u qaraysa, naagtaan hata maseere see u qaraysa u qarsayso aan anoo u qarsada, hore ugama sheegin. Keliya saaxiibtinimo iyo asxaabnimo uu qusquslay. Xataa maalin subax salaad subax oo salaada inta hurdad soo kacay oo masquul aa soo aad, wuxuu igu yiri, "Dhara iyo wasaq iyo dhaq." Ma fahantay? Asaa i dhahayo wiilka oo asxaabta oo Samaroonta ahaa. Dee ani asaga moogtaa gabadhan oo Isaaqda eh, asaga iyadoo lama hadli jirin, way ka heshay.
Mana la hadli jirin muta iyadii asiis lama hadli jirin, laakiin ani wiilkan saaxiib camal ooba iga dhigta, walaalnimo asxaab camal oo iga dhigto, qof oo aniga ista furfuran baa ahaa soo maa. Martaasi si damaca iilama socon, iilama hadli jirin, si walaalnimo ila hadli jiray. Anigana asigii waaba ta helo. Awal ma rabin, awal inaa ta helo ma rabin, laakiin naagtaanaa ku xumeynaa oo challenge la sameynaa, yacni jecel maseeraa la dhahaa, jecel taas oo tala dhab maaha. Naagtaan oo jecel oo fiirsanaysa artay, anigana loofaan ku noqda nintii, anigana waata waa la jeclaada naagti.
Ma qurux badan yahay marka?
Yaa?
Ma u qalbaa ninka? Ma qurux badan yahay marka?
Horta ninta ma cadeen, ma fahanta, laakiin wiil dheer oo madow oo ahay, madow suud oo dheer oo ahaa.
Adi Istaahilay, dooqay ku xiran tahay. Adi ragga cadcad maad jeceshaa mase ragga ma aragtay maariinka aad jeceshaa madow?
Abaayo, aniga horta oo nin cad iyo nin madow, nimanta aad tuu madow waa jeclaa ani oo dheer.
Ah, quruxa iyo
Wiilkan firi, wiilkan horta abaayo, aniga awaltii hore dee wiiltii inaad ka hela ma rabin dee ifahno.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Ana wiilkan kuri awaltii hore asxaab ahaana u sheekaysan jirnay, awaltii hore ma rabin. Naagtaana oo rabto oo istaataad ku hayso oo waa jeclaha dhadhehayso oo fiirfiirinayso, markay meelaha ku aragto saas u fiirfiirayso, martaa arta ana loof ku noqda ninka dee ku xumeyn. Anigana asaga Loofaan ku noqda wiilkii tabar.
Ku fahmay.
Awalna asxaab ahaana u ixtiraami jira, damac waa rabe, waa raboo doonta xataa isma dhihi jirin tabar.
Adi laakiin fursadda aa haysatay.
Martuu Naagtaan oo rabto martaa artay, anina wuu ila qurxanaada nintii. Ebel asxaab walaalnimo iyo asxaaba ula sheekaysan jiray, hadda waaba aan nafteedii baaba rabootaba nintii, anooba qurux ila noqdaba naagtaan oo rabto markaa artay tabar.
Adi laakiin Maasha Laakiin Istaahilay, adiga fursadda aa haysatay ee gabadha kale haysan waxay ahayd adigu close friendkaagu ahaa, waa uga dhaweyd.
Walaalay. Sax.
Fursadaasaa haysatay, at least haddaada xataa u sheegan karin, kaftankaa yarkaa isla kaftamaysaan, intaa yar isla fadhisaana wax weyn ee sooma ogid?
Sax waa. Laakiin ayada maskiinta ma haysan, sax waa, beentaa maa walaa.
Intaasaa lagu dhex Haddaada xataa adi inaad sheegan weyso ood in badan aamusnaanto, waxaa yacni fursad waxaa ku heshay ah waa isku dhoweedeen, dad isku dhowo mar walba isla sheekaysto, ishadal fahmayaad ahaydeen, sax?
Sax waa.
De intaasaa kaa badan, sooma ogid?
Xataa waxaa xasuustaa, mataqaanaa baayo?
Haye.
Waxaa xasuustaa xataa walaa baayo, gabadha ninta aaday u jecleed madarata baayo, watee heshay, haddana jecelay u qabtay, laakiin umay sheegi tirin madarata. Xeer ay gaarta xataa inay saaxiibteed usoo dirsato, ay tiraa igala hadal, uma sheegi tiri waa ta hele wiilkan ay dhahdo tale. Wuu fahmi waayey intaas, wuu la fahmi waayey, waayo wuxuu yiri gabadha hadday rabto si cad ha igu timaado, horiyada si cad ha igu sheegato magaceeda asha. Maxaa gabadha saaxiibteeda wuxuu ku dhaha, adi maxay istaataasa hormarinay, hadday rabto naagta si public ha igu timaado hor, waayo ee maaragtay adiga kuusoo dirdirsanay wuu ta diidaday. Abbaa naga soo dhex dilno abaa, warta waa wadaaye, muhurde seexane.
Abaayo, waa sii deganaa, kheyra ku rajeynaa.
Ayo Walaashay, qaar badan.
Aya abaayo.
Ayo. Kheyr badan abaa. Marta abaay, warta muku wadaa qalbiye?
Haa, iwad, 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 caawa waa shaqaynoyaa.
Maya, marta waxaan ku dhahay abaayo, gabadhan wiilkan gabadhan waxaan ku dhahay yacni maaragtay way aaday u rabootay, waayo inay aad u jeclaato waxaa ku ogaaday subax salaada baani hurdada soo tacay wiilka. Marta subaxdii salaadaasi hore umuu seexan, dadkan balwada labo ista ahaa moogtaa, siyaara waxaa ista cabi jir, dhalinyarana wuu yahay. Marta subax salaada wuu ista soo jeeda, ani hurdaad soo taca meel oo adiga xoosha oo guri hal guriyaan iskula wada noolaa dhammaanteen, oo safar baa ku sugeynaa. Marta wiilka subaxnimo salaada buu soo tacay, soo cadaysaa oo banaanta jooda artay hurdada qolta. Martaad soo bax qolta gabdhaha aan la jiifin, martaad soo baxa oo banaanka usoo baxa, waxaa artay asoo cadaysanayo oo banaanta ista joodo. Marta wuxuu igu yiri style musqusha martaad soo baxa. Wiilkana dee asxaab baana, asaga asxaabnimo la isku baranay, laakiin style way ku jeclaan doontaa ama way ku damci doontaa si isma dhehayn dee wata si caadi oo walaalnimo oo asxaab uu iila sheekaysan jiran, uu iila sheekaysan jiray, waayo wiilasha inta badan oo reer waqooyiga oo meesha joogeen ani asxaab iyo soomaalinimo iyo si walaalnimo ula sheekaysan jiray. Asagana saasoo talaata soo qaado, saasoo tale u aaminsanaa moogta. Marka si walaalnimo wuxuu igu yiri style dhar ma ii dhaqay, dhar baa iga wasaq, inaa ii dhaqdaa rabaa. Martaasi qaabtiisaa kaa sheekeynaa, marta abuuristiisa suu Ilaahay asaga u abuuray. Asaga wuxuu ahaa wiil aad u dheer, u dheeraay, xataa dhirta nintaaban ma ahayn, wiil dheer buu ahaa, haddana madow buu ahaa, aad buu u madoobaa.
Madow oo balaag oo saa'id uu ahaa oo aad u madow, wuu madoobaa wuuna dheeraa, ma fahante? Teeda tale wuxuu lahaa tintiisana ma jilcaneen, tin oo adiga oo jileec oo bisbisa ma laheen. Tin wuxuu lahaa xoodaay adad oo xoodaa jareer jareer ah, tin oo xoodaa adad buu lahaa. Nin dheerna wuu ahaa oo madow, ma fahante?
Ay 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 ay, haye.
Marta abaayoy samaroon ahaa, ma darate? Marta abaayo nintii.
Ay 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 ay.